Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda magaalada Baydhabo oo kacsan, ciidamadii Lafta Gareen oo gurmad cusub helay. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa maxay tahay xogta tilmaamayso in wasiirkii hore warfaafinta Koonfur Galbeed, ninka lagu markaasi magacaabo Ilyaas Nuur, balse dadka qaar ay u yaqaanaan Walaalmayow, oo ku biiray safka Lafta Gareen. Sidoo kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa Aadan Madoobe oo dalab culus hordhiga Xasan Sheekh Maxmuud xilli cabsi xooggan ay ka taagan tahay magaalada Baydhabo. Lafta Gareen waxa uu haatan qarka u saaran yahay in uu la wareego magaalada Baydhabo oo horey gacantiisa uga baxday. Ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan oo heegan buuxa la geliyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socdo. Marka koowaad soo dhowow muuqaalkan, laygaree, sidoo kalena sii shargaree si dad badan xogteenna ay u gaarto. Waa hagaag. Magaalada Baydhabo waxaa ka taagan cabsi aad u xooggan kadib markii ay kordheen dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay sameynayaan ciidamada daacadda u ah madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, haatan dibajoogga ah, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa ayna markaasi wadaan abaabulkii ugu dambeeyey oo ay ku doonayaan in ay dib ugu qabsadaan magaalada Baydhabo. Waxayna sheegeen in halgankan uu yahay halgan kadib u xoreynta Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana tallaabooyin deg dega ay qaadi doonaan maalmaha ina soo aadan. Maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafayba ciidamadan waxaa soo gaaray gurmadyo kala duwan iyo ciidamo markaasi kasoo goostay dhinaca ciidanka markaasi haatan gacanta ku hayo amniga magaalada Baydhabo. Waxaana haatan markaasi lagu soo warramayaa in ay ku jiraan qabanqaabadii ugu dambeysay oo ay ku doonayaan dib in ay u weeraraan magaalada Baydhabo oo ay kala wareegaan ciidamada dowladda federaalka halkaasi ay geysay iyo Aadan Madoobe. Aadan Madoobe doorashadiisii maalmo un kadib haatan waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, xilli uu markaasi cabsi xoogan uu ka dareemayo gudaha magaalada Baydhabo. Islamarkaana waxaa Xasan Sheekh Maxmuud uu u bandhigay dalab ku aadan in loo kordhiyo ciidamada halkaasi joogo, sidoo kalena lagala qayb qaato sidii uu uga riixi lahaa duleedka magaalada ciidamada taabacsan Cabdicasiis ee Laftagareen. Xoguhu waxa ay tilmaamayaan haatan in Xasan Sheekh Maxmuud uu aqbalay dalabkaasi, islamarkaana la doonayo in inta aysan dagaalka iyaga soo qaadin ciidanka taabacsan Laftagareen, in ciidamada dowladda federaalka ee halkaasi joogo ay iyagu duulaan qaadaan oo ciidamada halkaasi joogo goobahooda markaasi lagu weeraro. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa markaasi kacsanayd xaaladda duleedka magaalada Baydhabo kadib markii ay kordheen dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka taagan. Sidoo kalena diyaarado dagaal ayaa dul heehaabayay maalmihii lasoo dhaafay aagga ay ku sugan yihiin ciidamada taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, balse haatan sheegtay isagu inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee Koonfur Galbeed, inkastoo uu iska casilay oo uu ku dhawaaqay iscasilaadiisa oo bartiisa Facebook uu ku shaaciyey markii laga qabsaday magaalada Baydhabo. Waxaan idinku soo dhaweynayaa inaad markaasi aad ila dhegaysataan waraysi aynu markaasi la yeelanay Axmed Toronto oo la socday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee xaaladda Koonfur Galbeed, ciidamadan cusub ee ku biiray ee safka Laftagareen, iyo si guud xaaladda waqti xaadirkan ay ku sugan tahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Waa mahadsan tahay Cabdiraxiin. Oo sidaa ognahay, Aadan Madoobe iyo waxaa kulan maanta wada qaatay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo kulankaas uu ka dhacay Villa Soomaaliya. Qodobo dhowr ah ayaa looga hadlay oo ugu horeyso sida laga yeelayo ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee isku aruursanaya duleedka magaalada Baydhabo, sidii dib heshiisiin looga bilaabi lahaa Koonfur Galbeed, iyo weliba arrimaha dastuurka cusub ee Soomaaliya sidii looga hirgelin lahaa iyaduna Koonfur Galbeed, iyo guddoonkii golaha guddoomiyihii uu ka tegey booskii Aadan Madoobe uu baneeyey qofka loo magacaabi doono iyo cidday ku habboon tahay. Afartaa qodob baa shirkaasi lagu jeexjeexay, si weyn looga wada hadlay. Haddii aan ku hormarno midda ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Aadan Madoobe waxa uu sheegay inuu culays badan uu ku haayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ciidamadii ka baxay Baydhabo ka baxay, inay culayska ugu badan iyo dhibaatada ugu badan ay ku haayaan. Loo baahan yahay dadkaasi in xal loo helo, xalkuna uu noqon karo laba mid: in maaragtay dib heshiisiin iyo wadahadal lala furo, iyo in xoog maaragtay lagu wajaho. Marka waxay isla qaateen in Cabdicasiis uusan maanta diyaar u ahayn inuu wadahadal iyo xal aan xabad ka ahayn uusan diyaar u ahayn, isaguna uu doonayo inuu maaragtay xoog uu kusoo noqdo. Sidaas darteed waxay isla go'aansadeen in la xoojiyo howlgallada ciidamada ku sugan magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ka agdhow. Sidaas darteed maalmaha soo socda waxay go'aansadeen inay maaragtay ay weeraraan fariisimaha ciidamada Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ay ku biirayeen ciidamo aada u tiro badan oo ka kala imaanaya deegaano kala duwan, siyaasiyiin iyo weliba saraakiil sare oo dhinaca ciidamada ah. Marka taas halkaasaa maaragtay iyada qodobka halkaasaa laisla dhigay. Qodobka labaad oo laga wada hadlay waa sidii dadka reer Koonfur Galbeed dib u heshiisiin loogu samayn lahaa. Waxaa og tahay in maaragtay dildilaac fara badan uu ka dhashay doorashada ninka lagu magacaabo Aadan Madoobe, xitaa raggii la socday Villa Soomaaliya ay qaadaceen oo lagu kala tegey. Dadkii hore u diidanaa dee warkeedaba daah. Marka waxaa la isla gartay in dib u heshiisiin la dhigo oo bulshada dib la isugu keeno oo la mideeyo. Taana ma aqaan Aadan Madoobe siduu ugu wajihi doono iyo ciddaas siduu ugu guuleysan doono, maadaama hadda ay muuqato in dadka reer Koonfur Galbeed ay aada uga soo horjeedaan nidaamka uu ku imaaday iyo qaabka doorashada ee Villa Soomaaliya ay ka qabatay Koonfur Galbeed.
Toronto, laakiin sidee laysu qabadsiin karaa in Aadan Madoobe yacni dib u heshiisiin uu ka hadlo, sidoo kalena uu haatan colaad u durbaantumayo oo uu doonayo in uu weerar ku qaado ciidamada taabacsan Lafta Gareen? Keliya ciidamo keliya meel ku sugan maaha, Lafta Gareen oo keliyana ma wato, xubno kale oo maamulkii Koonfur Galbeed qayb ka ahaa, siyaasiyiin badan ayaa qayb ka ah. Marka dib u heshiisiinta iyo xabaddu ma wada socotaa?
Sida ay xoguhu sheegayaan, waxaa la isla gartay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen in maaragtay ay adag tahay in hadda dib u heshiisiin Villa Soomaaliya oo waqtigu ka dhammaaday iyo Aadan Madoobe dib u heshiisiin ay dhigeen inuusan maaragtay ku imaan karin, maadaama isagu uu sheeganayo madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed. Sidaas darteed iyadoo waxay taas u diyaar garoobeen inay ku wajahaan xoog in lagu wajaho, laakiin dadka wadahadalka iyo gogasha loo dhigayo waa dadkii kale ee markii horeba la socday ee qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ururada bulshada iyo dadka siyaasiyiinta ahaa ee Koonfur Galbeed oo ugu horeeya Shariif Sakiin iyo rag kale oo la mid ah oo aad wax u salugsan oo qaabka Aadan Madoobe ku imaaday xitaa loo diiday tartankii in maaragtay ay kala qayb galaan. Marka bulshadu waa ay kala dhowdahay, dee ragna waa rag shalayta la socday oo isku fikir ahaayeen, ragna waa rag ay markii horeba xabad ay ku kala tageen. Marka waxaad moodaa in bahashu ay labada wejiba ay doonayaan inay isticmaalaan, laakiin siday ugu shaqayn doontabaan dee loogeyn.
Waa tahay, hadda ka waran xaaladda duleedka Baydhabo dhinaca Lafta Gareen? Ma waxaa jira dhaqdhaqaaq ciidan oo halkaasi ka socdo? Ma jiraan ciidamo cusub oo ku biiray saacadihii lasoo dhaafay ciidamadan taabacsan Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo?
Ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan oo ay doonayaan in ay maaragtay ay ku soo gaaraan magaalada Baydhabo iyo deegaano kale oo muhiim ah intaba. Waxay ka shaqaynayaan qorshayaal dagaal oo runtii la dhihi karo si qarsoodi ah oo maaragtay hoose ayay u socdaan. Waxaa dareemaysaa in ay kala furfurayaan xoogaga gudaha jooga ee dowladda federaalka Soomaaliya ee safkeeda ah, si ay maaragtay u wiiqaan, oo iyadoo meeshu waa iska dabacsan tahay oo tamartu yar tahay oo laga kala tegey, in ay gudaha ay ku soo galaan. Sababto waxay cashar ka barteen duulaankii hore oo maalinkii hore ay kusoo qaadeen magaalada Baydhabo. Marka hadda waxay rabaan xarka badan inay sii furfuraan. Lama yaqaano xilliga ay iyagu doonayaan inay dee qorshahooda ay fuliyaan, laakiin diyaargarow baa ka muuqda, ciidan urursi baa ka muuqda, hub urursi baa ka muuqda. Xaaladdu aad bay runtii u kacsan tahay oo maaragtay laga dareemayaa saansaan colaadeed iyo dhiilo colaadeed baa laga dareemayaa halkaa deegaanada ay ku sugan yihiin ee waqooyiga magaalada